Waar inan caaraba hadasho TV soo istaagtay oo le ninkii guursadee baa la xidhay, oo la leeyahay maxaa iyadoo reer hebel aad u guursatay? Aqlan wa sharxan wax la aqbali karaya ma. Inanteedu waxay geydaa arooskaasoo kale inuu dhaco.
Bismillaah. Barkhad Batuun hadalkiis waan kuu sii dayn doonaaye, qofta uu ka hadlayo ee intii la guursaday ninkeedii laga xiro la yidhi sideebuu u guursan karaa gabar ka soo jeedo dad aan innaga aan noo qalmin, isku kuf aanan ahayn, aynan isguursan? Subxaana Allah. Waata gabadhii hadlayse, ila daabo. Barkhad baan kuu xejin doonaa insha hadalkiisa.
Sababta loo yidhi isma geydaan maxay tahay?
Maadaama aanu gabar gabooya ahay, saasaa lagu yidhi isma geedaan, sideed u guursataa? Aduu inankii uu kusii dhagaaday, rabitaankiisii buu ka raacay waqti xaadirkii. Waan isguursanay, waananu israacnay. Xaafadoodii, aduu xaafadaydii bay weydiistay, xaafadayadii ayaa ii dhistay inankii. Reer baanu noqono, sidii baan reer ku deganayn oo aanu dee deegaan ku hayn Harta Sheekha muddo 3 bilooda. Waxaa dhacday abtigii baa yimiday Harta, ma ogtahay? Wuxuu ku yidhi, abti, maadaama oo mataqaanaayey kiro iyo masaariif lagaa rabo, dee hadda nin reerle aad noqotay, kaali gaadhigaygan soo cesho. Isaga waan kuusoo sheeka dhaafay. Isaga hantidii iyo wuxuu ku shaqaysanayay waxaa looga qaatay, hantidiisii isagu ku shaqaysanayay waa laga qaatay. Saasay tahay, isagna uuga tanaasulay, maadaamay timiday wax walba inuu waayo iyo inuu ani i waayo. Wuxuu door biday inuu hantidiisa waayo oo aniga i haysto. Saasay tahay, abtigii markuu yimiday buu abtigii ku yidhi, abti, kaali gaadhigaygan soo cesho, gawaadhidan Hargeysiya u baxdaa Harta ayaabuu lahaa isagu. Saasay tahay, gaadhigiisi waa laga qaatay, waana laga haystay. Kii abtigii uu soo ceshtay, uu soo kaxaystay, isagoo oon magaaladii soo gelin oo mataqaanaayey yaa laga hortegay.
Waar inan caaraba hadasho TV soo istaagtay oo le ninkii guursadee baa la xidhay, oo la leeyahay maxaa iyadoo reer hebel aad u guursatay? Aqlan wa sharxan wax la aqbali karaya ma. Inanteedu waxay geydaa arooskaasoo kale inuu dhaco. Inaad iskugu timaadaan ood hambalyaysaan. Guurku waa doorasho. Inan baa TV-ga ka hadlaysay maalin dhaweytoole inan ay isjeclaadeen. Inantaasi waa reerkayaga. Awal waxaynu maqli jirnay inantaa reerkayagu guursadaan in la dayriyo, inankii laydinka guursadayna in la xidhaa xaq ma aha, wax la aqbali karayana maaha. Magacyaanunu geyin baa nala yidhahdaa, waxa la yidhahdaa waa midgu. Midguhu isir ma aha, mana nihin annagu muwaadiniin Somaliland baan, ummaddan ka soo jeeda baan, magacyo sharaf la baanu leenahay. Muusaanu leenaho, Madhibaan baanu leenahay, reer Banu Xaniifa baanu leenahay. Iligow inanka soo daado, inanka soo daayoo qaad oo inanta aroos qaran aanu qaban. Madashani laba kelmadood baan anagu isleeyahay tiraadii odayaashii qaranka oo aan u kala maqnayn oo Somaliland oo dhan ka kooban baa joogtaa. Midda koowaad waa duco. Cabdikariin waxaan ugu ducaynaynaa ducadii Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo hoodo: baaraka Allahu laka wabaaraka calayka wa jamaca baynakumaa bilkhayr. Midda labaadna waa dardaaran aan isleeyahay halla gunto. Cabdilaahi Baasha qur-aanku akhriyiyey, wuxuu ka tegey: waltakun ummatun yadcuuna ila alkhayr yaamuruuna bilmacruuf wayanhawna cani ilmunkar wayusaaricuuna fi lkhayraat ulaa'ika hum lmuflixuun. Wanaagga iyo samahoo la isfaraa waa rugni diinta ka mida, munkarkoo la suuliyaana waa rugni diinta ka mida. Anigu waxaan ku magacaabanahay wasaaradda wacyigelinta iyo dhaqanka. Madashani waa madashii dhaqanka. Ummaddana in mashaakilka ijtimaacigeena haysta laga wacyigeliyaa muhiima. Arooskani aroos qaran weeyaan. Walaalkay waan hambalyanayaa, walaashana waan hambalyanaya. Mashaakilkayna haysta waxaa ka mid ah inaynu dayrar aynu dumin kari laana, garanaynana mashaakilkaynagu hayaan. Wax laga aamusi karayana maaha runta, waa wax insaaniyadda iyo bini'aadamnimada taabanaya. Maadaama Somaliland bartan ay joogto, fariintaa in la qaado oo la fuliyaan anagu doonaya. Platformka dowladdeenu haynana inaanu ummadda kaga wacyigelinaynu doonayna. Aafo kasta oo ummadda haysatana cidda ka arriminaysaa waa hadba cidda talada haysa, ahluxalli walcaqdiga. Markaa bacdii dhaqanka iyo salaadiintiina way joogaan, haldoorkii iyo ningarboodkii Somalilandna way joogaan. Waxaa madaxweynuhu ku guulaystay in dayr uu dumiyo oo yididiilo iyo rajo ummaddu sugaysa ay rumowdo, ictiraafkii u keenay. Madaxda dhaqanka ee bartan joogta, odayaashaana waxaa leeyahay, waa dhalinyarada Somaliland way dulmanta. Dhalinyarada Somaliland waxay u dulman tahay waa qabyaalad iyo qabiil aan micno lahayn.
Anigoo Barkhadaa waxaa bannaanka ii taagnaa 21,000 oo dhallinyarada ah oo milicda taagnaa oo ehelkood iyo adeerkoodba ka yimid oo codka i siiyey. Dhallinyarada iminka caqabadda haysataa waxa weeyaan waa arrinta guur. Guurku waa dooq, guurku waa doorasho.
Bismillah. Barkhad Batuun arrinta uu laqi waayey ee ka seexan waayey waa arrinta. Ninkiisna shalay waa la soo sidaay. Markii gabadh intay soo istaagtay ay tiri, "War aniga nin baa i guursaday." Ninkii reerkooda waxay dhaheen, "War gabar reerka ka soo jeedo, isku kuf aynan ahayn, isku wix aynan ahayn, see u guursan karta?" Iyo wax allay wixii hanti u haystay bay ka qaateen. Wuxuu yidhi, "War iska xamaalana, bal idaaya." Abtigaaba gaari ku celiya. Wuxuu yidhi, "Bal gaarigan ku xamaalo." Kiibaa markii haddana lagala degay, aabi oo imaaday, xabsi baa la dhigay. Ii xira 3 sano ii xiraba. Oo maxaa? Gabar aan la rabin buu guursaday. Gabar wuxuu guursaday reeraha ka soo jeedo. Subxaana Allah. Arrintii markii gabadhii ee baraha bulshada timid, annagana matana aan sii daynay oo warbaahintii dhan matana ay qaadatay, la qaadaa dhigay, laga hadlay, ceeb baa meesha ayada ah yaa ka soo baxday. Waa kii shalayba wiilkii lasoo sii daayey. Maanta Barkhad marka waa gar naqsan, wuxuu leeyahay, "War sidee ku dhici kartaa? War innaga miyaynan dad bini aadana ahayn? Waa maxay waxa aadna leedihiin idin guursan mayno? Yaa idin guursan mayno?" Haddii wiilka uu guursaday gabar reerkaas waa la dayrin. Haddii gabar reer Sheekh Isxaaq ay guursatay nin gabooyana, sidoo kale waa la dayrin. Gabooy baan kule, waan soo gaabsaday, qabiil ka mida wey dadkaas. Marka saas loo takoorayo, haddii laakiin maanta nin kale oo caddaan ah ay gabadhaas ay la timaado reer Sheekh Isxaaq, aabbaheed wuu ku qanacsan yahay. Wiilka reer Sheekh Isxaaq ama Soomaalida kale ha noqdo laftoode, waa isku mide, waxba reer Sheekh Isxaaq yaanan dhihine. Haddii isna mataana uu la imaado sidoo kale, caddaan iyo waxyaalaha kale way ogol yihiin, laakiin kuwan ay wada dhasheen ee isku waddanka joogaan, isku diinta ay yihiin, isku dhiigga ay wadaagaan, walaalaha ay yihiin, maxaa looga ilaalinayaa? Maxaa looga ilaalinayaa? Waa waxyaabo waxaa weeye waa hore ee awowyadeen mataqaanaa ay sameeyeen oo khalad ahaa oo weli la sii daba socdo wey. Shayga haddii uu khalad uu yahay waa laga gudbaa. Inaa wajadnaa aabbaa'ana inaad tiraahdo keliya ma aha. Inaa wajadnaa aabbaa'ana waa shayga wanaagsan, laakiin shayga hadduu xun yahay tuur, wixii wanaagsan ka qaado. Haddii aabbaha mise awga ay waxaleeyeen oo shay khaldan adiga inuu khaldan yahay aad arkayso, inaad haddana ku raacdo mataqaanaa ma aha. Maxaa sababta keenaya in wiilka tumaalka ah ama gabooyada ah ama yaxarta ah ama jareerweynta ah ee kula dhashay aad gabadha ugu diido, ama wiilkaada mataqana usan iyaga u guursan karin, aadna ugu ogoshahay caddaan gaal ah ama madow gaal ah ama ummad kale oo gaalo ah aad ugu ogoshahay? Wax maskaxda aan geli karin. Marka Barkhad maanta wuu garnaqsaday, isagoo weliba aada u caraysan iyo maanta yuu hadlay, waad maqlaysa.